Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada. Waa mar kale iyo maalin kale, muuqaal wanaagsan. Maanta waxaa idin hayaa warbixin muhiim ah. Warbixintaasoo maanta la iskugu yeeray shir guddiga xarada Dhagaxley ayaa loo wacay. Waxaa imaadeen UNHCR, laan ka socoto protection ayaa imaatay, iyo ninkii xarada Dhagaxley weynaa David shir ugu wacay shishanidharada. Shishanidharadii haddii xalay la wargeliyey, saakii taksiyaay soo wada qaateen, way imaadeen. Xafiiskii aa laskugu imaaday meesha transitka aad garanaysiin gadaal ah, meesha tirkoob lagu galay. Naga cadaana socdeen, meeshay soo qaateen sawir, tirkoobkay soo sawirteen, way tageen. Shirkii waxaa u fariistay islaantii protectionka oo islaan Afrikaan ah iyo Davidkii iyo guddiga laiskugu yeeray. Waa loo turjuwaanay. Waxay dhaheen, annaga waxaan u imaanay inaan qorno shaqaale oo turjuwaano ah oo 20 dhan, xaro kasta 20 Dhagax, 20 Ifo, 20 Xaga Dheer ah. Waxaan haysanay, dhaheen, shaqaale hore u shaqeyn jiray UNHCR oo qaar shaqa la-aan loo reebay, loo joojiyey, oo experience la garanayo shaqadaas inay qaban karaan. Qaar waxaa jira oo imtixaan aan ka qaadnay oo waiting list nooga jiro. Sida waiting list waxaa la lahaa lista oo la sugayo qofkan shaqaalaha list sugitaanka ku jirtaa, qof uu ka baxa booskiisii qof kale loo qaadan lahaa oo loo shaqaaleyn lahaa ma la sugayo, waa asagaa lasoo gelin oo ku jiray payroll ku jiray oo ku jiray liskii waiting list ku jiray. Marka waxay dhaheen xara xara ayaan u sameyn doonaa. Xaradan ma garanayna haddii Ifo iyo Dhagaxley dad baa soo codsaday, waa isdhexyeelaan wixii, waa kala shaardhayn doonaa. Haddii xaradii 20kii ay ka yaraadaan kadib, xaradaas dad baan ku dari doonaa, gadaal ka darno dhalinyarada ku dari doonaa. Laakiin waxay dhaheen waxaan shaqaalahan u wadno waa un 20 20. Maamadaas waxay dhahday, waxay ka arrinta tirakoobka waxay dhahday waxaa haystaa dowladda Kenya ayaa weli ku dhegan. Marka dowladda Kenya weli kalama bixin. Marka waxay dhahday aniga dee su-aalo badan aa meesha laga weydiiyey oo tirkoob si loo bilaabi lahaa iyo si iyo markii tirkoob la qaban lahaa iyo waxay dhahday waxaa imaan doona guddi task force la dhaha oo guddigaas ayaa u xil saaran tirkoobka. Tirkoobka guddi baa u xil saaran, guddigaasa imaan doono, guddigaasa waxay si tirkoob u jira sheegi doono. Ani laakiin hadda waxaan ogay dhahay in dowladda Kenya ay ku dhegan tahay. Wax kale hadda aan ogahay mala aan sheegi kara malaha. Su-aalaha kale kama jawaabi kari, laakiin waxaa u imaan doona guddi, guddigaasaa ka jawaabi doona su-aalaha dhan markii la bilaabo saa sheegaya. Laakiin hadda weli dowladda Kenya ma kala dhamaanin, weli dowladda Kenya ku dhegan. Maanta iyo berrina ma dhihi karno. Haddii maanta mataqaan berri tirkoob baa la qabana, meesha waa diyaar, waa la diyaariyey. Meeshii kuwa cadaan maamaadeen, way sawirteen meesha tirkoobkii, dhagaxyihi waxaa la mariyey rinji cadiin ah, waa la hagaajiyey dhagaxyihi meesha tarasta laga soo galayay kulli waa la hagaajiyey, barihii musqulaha la dhis, wax dhan waa la hagaajiyey, wixii dhan waa hagaajsan yihiin, waa wax dhiman ma laha. Marka dadweynaha xerooyinka Dhadhaab waxaan u sheegayaa in tirakoobkii uu cirka saaran yahay, weli kor u saaran yahay, ma soo degin. Marka ha soo dego. Dadka dhahay beriyaa la qabalaa, berida bilaaba, taar 19 bilaaba, 24 bilaaba, waxa loo maha. Waa laga yaabaa 24 19 bilaabanaysa inay la bilaabo, laakiin annaga ma hubno. Qofka biniaadamka wuxuu sheegi karaa wuxuu hubo. Waxa loo sheegay guddiga mashar loo sheegay waa sheegi karaa. Guddiga saaki markii intaa ay maqleen waxay dhaheen maxaa noo soo lugoysay, taksiyaalaan soo warraacnay, waa imaanay. Marka meesha lugooya ka dhacday, naagtan wax fiican way sheegi weysay, intaa un bay sheegtay. Waxa maanta tirkoob berri waa berida maa dhihi kara malaha. Marka dadweynaha waxaan u sheegayaa in ninkii joogo oo malerka imaado iska joogo, ninkii ilaa waxay si fiican u kala baxayaan, waayo waxaan ma kala bixin. Waxaa laga yaabaa dowladda task force gabadhan waxay leedahay task force ka hadlayo tirkoob, ana kama hadli kari. Waxay leedahay shaqadeeda maaha, haddii shaqada ay gasho oo qalad ay sameyso intaasa ka cararaysaa. Laakiin dadku waxay leeyihiin, ilo u dhow waxay sheegayaan in tirakoobkii mar dhow bilaaban doono oo dowladda Kenya iyo ayaga hadal hordhac ay gaareen ayaa la sheegaya. Marka wixii lama hubo, wax oo sax ah ayaa la sheegi karaa. Marka shaqaalaha tirkoobka shaqeynaya, dhalinyarada badana shaqaale la-aan waa ognahay. Dhalinyarada shaqa la-aanta fadlan haddii shaqa la-aan aad tahay, waxaa la soo dhejin doonaa ama waa la suuci doonaa oo la dhihi doonaa dad waxaa jira hay'adda casriga, dad experience haysta, dad experience oo liiska ugu jiro oo mar tirkoob u qabtay ama ka soo shaqeynaya UN. Dadka expertka haddii ay baahan yihiin oo shaqo ay haynin, fadlan dadka expertka la gelinaya, expertka la gelinaya, then expert kadib wixii soo haro ayaa community loo soo bandhigaya, because adoo ayada hayd iyadoo qof haysato qof kale ma qorayso, waayo qofka ba haystaa waiting list ugu jiraa. Waiting list waa liiska sugitaanka, waa sugi liiskaa sugaysa waay. Waxaa kale aan rabay inaan ka hadlo arrimahan aan shalay soo kasoo hadlay oo Bamba Chakula. Fadlan waa muhiim, dadweynaha u sheega, ganacsiyaasha loo sheego, 3 bilood kasta kadib lacagtii Bamba Chakula way noqonaysaa. Fadlan way noqoni, lacagta way laabani, accountiga ka imaatay laga soo diray imaani. Leenka lacag lagu soo diray waa iska haystaa leenkii, lacaga kusoo gashay ma lacagta ma baxsanaysid, bil kale kusoo gashay ma baxsanaysid, bil saddexaad kusoo gashay ma baxsanaysid. Marka walaalayaal, waa dhib badan tahay arrintaas, waa arrin muhiim ah in laga hadlo u baahan. Marka arrimahaas fadlan dadweynaha u sheega.
Khaasatan waxaa u sheegtay nimanka ganacsatayaasha, fadlan video soo gaara nin ganacsataa garan Panchkula, fadlan u dir sifo uu arko in meesha wax ka jiraan ganacsatada, waxa loo sheegay uu ogaado. Fadlan waa arrin muhiim ah. Dadweynaha waxaa kaloo u sheegaynaa in baryahan wadooyinkii ay ka bateen qashin, meel la marlay qashqoodii, maadaama haydihii ay maamooyinka xaqa ay shaqada ka joojiyeen. Marka waxaa loo baahan yahay meeshaan dadka waxay rabaan inay qashinka ayaga iska gubaan, ayaga iska xaaqaan oo ayaga meel ay iska geeyaan, ay isku gubaan. Hadduu aragteen wadadan waxaa ugu daran A0 iyo AA banaanka la maraayo buurta waxaa ugu darneed. Meeshii waa la hagaajiyey, waa la salibeyey, waa la hagaajiyey, dad baa qarash ku bixiyey wadadii inay bilicdeeda soo baxdo. Waa aragteen bilicdii meeshii waa soo baxday, waa hagaagtay, waa aragtiin. Marka dad baa saaka dadku xalay dadku la dagaala habeenima qashin ku shubeynaa wadadii dhexdeeda, waa la diiday. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa inay gadaal mariyaan qashin, gadaal calgarwaha dambe oo darbiga Cabdullahi garashkiis ay geeyaan, halka ay geeyaan, maadaama meeshan laga diiday, la hagaajiyey, qarash lagu bixiyey, waardiyin loo sameeyey. Hadda xataa waardiya xalay waardiya waa loola dagaalay meesha wadadii. Waa aragteen nimanka taksiyaasha wataan way ka faa'iideen shalay iyo maanta wadada si loo marayo, waa aragtay quraxda loo marayo. Dadweynihii wax ka xisho ka cabsanaya ma laha. Shayddaana meesha marka hore laga cabsan qabay inuu ka raaco, inuu dhib badan ka imaado, waayo qashinkii iyo arigii iyo karatadii iyo gaarigii iyo markay saa soo dhex maraan, meesha baa meel la maraa ma laha. Baktigaa lasoo dhigi, wax kastaa la dhigi. Kadib deriska waxaa lahaa dugsi, dugsiga ilmihii urkii waxay u dugsi waayeen, maadaama uu jiro corona iyo daacun u dhacay. Daacun isbitaalka daacuna jira, soo jeeda dad badan daacun loo seexiyey oo qaaraa la seexiyey oo dad ah oo daacuna ku dhacay. Marka corona, cholera outbreak waa jira isagana. Marka dadweynaha u sheegayna in qashinka ay ka fogaa qashinka. Nin kasta guryaha hadda godka qoon karta guurto waa diyaar. Haddii banaanka meesha dadka geynayan aa geen kartaa, waa diyaar, inta waa geen kartaa, laakiin in wadda aad dhigto waa arrin muhiim darre ah. Dadkii waddada meeshaas qashinka lacagta ku bixiyey, dowladda u tagnay, aa loo tagay, waa loo sheegay dowladda, wax dhan waa loola socday, hayadaha waa la socdaan. Ninkii meesha qashin ku shubo, gaari leeyahay keenaysa, taksiyaala qaar soo qaada keenaya, qaar mootooyina keenaya. Shalay anigoo taagan ay mooto inay bac soo qaadi, ayadoo wado bac qashin ku jiro, markayna arkay way carartay xagga tig way tuurtay, way carartay mootadii. Marka number plate-ka la qorayaa, ninkii number plate-ka loo geeyo, bolis la geeyo, hadhow waa eetaman dadka eedin. Marka fadlan waxaan u sheegaynaa in meeshaas qashin lagu shubi karin, qashinka laga joojiyey. Qashin lagu shubaa la xiri doono xaafadaha A0, A1, A2, A3 ilaa A5, B, C intaa looga imaadaa. New block A waxay ka bilawta ilaa dhinaca looga imaada, qashinkaas lagu shubaa. Marka fadlan dadka suuqa degan, dadweynaha suuqa ka ganacsanaya naftiina, marka ninka naga qaado fadlan taraq u dhiiba, hanaga gubo qashinka, ha gubo oo meelaha u geynaya ha gubo. Marka haddii uu geeyo dadkii qashin soo shubay, ninka ganacsatada laga soo qaaday balaas ninkii soo qaaday, laba waa la qaban, waa la xiri. Marka waxaad samaynaysiin wadada qashin aan ku shubina, wadada dad kasta iska leh, hal qof wali ma laha. Marka waxaan u sheegaya dadweynaha in wadadaas qashinkeeda lagu shubayo ay ka fogaadaan fadlan. Waxaan idin leeyahay arrimaha tirkoobka waa soo bixi doonaan ayagoo muhiim ah, ayagoo faahfaahsan. Marka la soco, halkan kala soco channelka, subscribe saar, like saar, share garee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.